Iyadoo indhawaalaba shabakada wararka caalamiga Ceegaag Miidiya ay u horgelasay xaaladda guud ee dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ee ka jirta degmada Ceegaag, ayaan waxaan booqanay xarun MCH oo deegaanka Ceegaag ay ka hirgeliyeen qurbajoogta u dhalatay degmadaasi Ceegaag oo iyadoo xilligan xidhan. Waxaanu arrimaha ka wareysanay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceegaag oo Ceegaag Miidiya uga warbixiyey sababta keentay in ay xidhanto xarunta caafimaad ee degmada Ceegaag xilligan iyo weliba baahiyaha ay u baahan yihiin.
Dhammaantiin boqoladiinan soconaysay iyo qolada iyadan deegaankuba, haddii aan warbixin yar kooban ka dhiibo cusbitaalka xidhnaantiisa, waxa weeyaan baahidan xagga cusbitaalka waxa weeye xagga dhakhaatiirta iyo daawada iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa, waxyaabahaas oo dhani dee wax yaallaa ma jiraan. Waxaa noo dhamaystirmay, Ilaahay noo suurtageliyay uun dhismihiisii, laakiin wax daawa iyo wax maaragtay qalaba lagu shaqeeya midna ma yaallo.
Marka maxay tahay waxaad u baahantihiin adoo soo koobay?
Wallahi waxaan u baahnay waxa weeyaan dee qalabkii wax lagu qaban lahaa, daawadii, sariirihii, dhakhaatiirta lafteedii oo dee dhakhaatiir aqoon loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan baan u baahnaan lahay.
Waa idin salaamaya horta qoladiina wafteeda iyo socota ka timid wufuudda nagaga timid xagga gobolka. Maxaad markaana weydiisay?
Bal xaaladda cisbitaalku waa sidee? MCH maxaad u baahantihiin? Maxaa idinka xidhay? Odayaasha deegaanka Ceegaag baa ka mid tahay.
Haddaan nahay odayaasha deegaanka Ceegaag, waxyaalo badan oo ka xidhan ayaa jira oo ay keentay duruufta baahiyeed ee ka jirta meeshan degmadan Ceegaag, xag daawo, xag waxqabadka shaqaalihii oo aan lahayn mushahaaro joogtaa iyo wax meel laga caawiyo oo horey ay wax uga soo gaareen, sidii loo dhisay dhismihiisa oo qabyo ka jirto, daawo la'aan, haddii eeba idinkeeda leeyahay waxyaalo badan oo la xiriira howlaha ayaa yaa qalabkii dee daryeelka ee caafimaadka, hadduu yahay shaybaadh, hadduu yahay daawooyin, nooc kastaba ha ahaadee, uun sidii intaas idiin muuqatay indhaha hortooda sidii loo dhisay wax kale oo lagu daray ma jirto.
Marka maxaad ka codsanaysaa qolada jaaliyadaha deegaanka u dhashay?
Jaaliyadaha
marka hore dhisay.
Dee caalamiinta islaamka joogta ee naga caawin kartaa baahiyaha jira, waxaanu ka codsanaynaa dee waxqabad dhaba oo ah daawada iyo qalabkaba in ay naga caawiyaan, nooguna soo dadaalaan haddii ay la xidhiidhaan dee baahiyaha ka jirtay aanu anagu codsannay. Sidaas ayaanu idiin sheegaynaa.
Ugu dambeyntiina waxgaradka ku dhaqan degmada Ceegaag waxay fariin u direen qurbajoogta u dhalatay degmada Ceegaag, hay-adaha samafalka iyo maamulada in ay ka caawiyaan sidii cisbitaalkan Ceegaag mar uun loo kicin lahaa, iyadoo xaruntan caafimaad degmada Ceegaag ay in badan xidhan tahay tan iyo intii la dhisay, dadka deegaankuna xilligan ay baahiyi weyn u qabaan, iyadoo baaxadda magaaladuna ay xilligan sii kordhayso, adeegyada caafimaad dadkuna ay bulshaduna si weyn ugu baahan yihiin. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga Ceegaag Miidiya, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.